Anigoo Ilyaas Bade Kaahina waxaan ka hadlayaa, ka cabanayaa bara saabka, maayirka, maayirkii hore kii la bedeley. Oda aabbahay waa 100 iyo dhowr iyo 20, wuu noolyo, waa cad, waa kaa guriga ii jiifa. Waxa weeye sharcigii beerta waan haystaa, waa nala dulmayaa, xoog baa lagu qaadayaa. Waxa ku qaadaya bara saabka iyo maayirka iyo maayirkii hore la bedeley oo u doonaya reer, u doonaya reer. Beeraha waa la yaqaanaa, iskuma dhowin, beer bari ka xigtaa la keenayaa galbeed. Sharcigii beerta waan haysannaa, xukunkii beerta waan haysannaa. Waxaana naga qaaday waxa weeye maayirka iyo maayirkii hore la bedeley. Waxaan leeyahay intayna xadka ka bixin inaa naga qabto, wax laga gaadhsiiyo. Haddii kale wixii ka dhacay waxa weeye way farahay ka baxaysaa, iyakaana ka mas-uula oo waxaa wada maayirka iyo bara saabka iyo maayirkii hore la bedeley iyo oo waxa weeye reer bay u doonayaan, reer wax ka saabsanoo reer bay ka qaadeen, reer bay u doonayaan. Waxaan yeelayna iyo waxaan ogol lahayna maaha, oo xoog bay naga qaadayaan, reer bay u doonayaan. Marka waxaan ka cabanaynaa inaa hawshaa wax laga qabto oo xukuumadda iyo madaxweynuhu wax ka qabtaan, haddii kale farahay ka baxaysa. Arrimaha gudaha cidda qusaysaba waxaan ka cabanayaa oo sidaanu Ilyaas Bade Kaahin Barraa.
Bahay 100 iyo dhowr buu jiraa. Hooyaday gurigaa way ku dhalatay. Anugu waxaan hayne Badakaahin. Waxa weeyaan dulmi baan ku jirnaa, waa nala dhacayaa. Waxa weeyaan carruurtii iyo xamastii iyo odagii cadaa meeshii lagu soo doonanayaa. Shan walba aabbahay wuu ooyayaa, oohintii baanan adkaysan karin, dadka yagaana dul jooga oo nala dhagaxa qaadina nale. Markaa waxa weeye anugu waxaan ka ooyayaa maayarka iyo badha saabka iyo kii la bedelay ee afar jeeble ayaan ka ooyayaa. Waxa weeyaa in dawladdu naga qabataan doonayaa, in maxaan dhahay culimaadiintu naga qabataan doonayaa. Anugu intaasaan ka hadlay hadalka.
Beerta waa aabbahay Bede Kaahin lahaa eenu ku soo dhaldhalnay, ee hooyooyinkayo ku soo dhasheen, ee maanta awood na lagaga qaadayo oo la dhiiri gelinayo dad aan lahayn oon sharci u haysan. Waxa weeyaan waxay gashay dacwad, maxkamad baa soo kala xukuntay, waana laga dhex saaray. Sharcigayagii baan haysanaa, na lagaga dhex saaray. Waana loo diiday in awoodna loo eego, hoosna loogu fiirsado oo la yidhaahdo waxan maxaa. Waxa weeyaan maxkamadi nagama xakumin, iyadana maxkamadi uma xakumin. Waxa u doonaya oo u qaadaya maalinka maanta ah rag ujeeddo leh oo ka mid ah maayirka hore, oo ka mid ah ka imika haysta, oo waxa weeye waxa ka mid ah badho saabka oon la hor tegnay waxayagii oo nale waxba laydiinma eegayo ee dadkan baa leh oo dulmi ku haysaan. Annagaana u qaadayna oo awoodda hanugu qaadayno, muujinayno, ini tusayna. Maalin walba waxaa nala dul keenayaa subaxa waagu markuu beryo annaga oonan kicin ciidan. Waxa weeyaan dawladda waxa ciidan ka shaqeeya gobolka oona waxba ka maqnayn. Maalin walba waxaanu ku jirnaa xadhig iyo afjabin, na lagama furayo annaga, na looma oggola inaan afkayga ka hadallo oo nidhaahno waxayagan maxaana loogu diiday, na looma oggola. Waana la xidhayaa, sharci daraana lagu xidhayaa, waxba laynaguma haystaa lalaleeyo, haddana waana lasoo sii daynaya, na lama hordhigayo kiiskiina lagu soo xidhxidhay. Yaa waxaanu ka cabanaynaa annagu waxa weeyaan waa labadan, waa saddexdaa nin ee sharci darrada awoodda ugu saaraya waddanka meel ayna islaantu meel ayna lahayn ee u doonaya ee naga qaadaya oo nale awood baan inagaga qaadnay. Annagaa u qaadayno oo ini tusayna waxaanu nagaga qaadayno. Waxaan doonaynaa in waxna looga qabto wasiirka arrimaha gudaha, dowladda, madaxweynaha Somaliland. Waxaan rabnaa in na loogu fiirsado, in hoos laloo eego sharciga aanu haysanno inuu sharci khalada yahay iyo inuu ku saxa yahay, in hoosna loo eego oo hoosna loogu dayo.
Intaa iyo intaaba garaad baan lahaa ilaa Ingiriis. Ta maantaan aragnay waa lama aragoo lama maqal. Yaa dawladdii aan ula leynay ee Soomaaliliin baaba dadkii biliqaysanaysaba. War yaa Oo foodda waxay ugu qabatuunla meeshii qanjiiro yaray ku aragtaba biliqaysanaysa. Maayirka iyo badha saabka iyo maayirkii la beddelay cusbay afka iskugu wada tufeen, muraadkoogay ka hawsanayaan. Dawlad danuma leh, shibcina danuma leh, nin Itaaliya danuma leh, sharci uma eegayaan, way u boobayaan dadka, iyakana danbaa ugu jirta. Ninkii gurigaa qabsaday Ingiriis waa cadoo wuu jiifaa, isku gadaannahay, wuu jiifaa, tamar male, loomaba soo dhowaadeeni, Ilaahay baa tamar leh. War waxaan leeyahay dawladdu hadday kala roorta leedahay hadal badin maaye, waxaa laga qabta dhulkaa intayna raqi dhicin, intayna raqi dhicin. Hadduu nin naga hadhaya in lagu geeraaro lagama arki karo. Intayna raqi dhicin, raqdaa raggaasi riday intayna dhicin, ha laga qabta dhulkaa wax hadday dhulka dawla jirto.
Cabashadaa raggii ugu horreeyey carabka ku dhiftay. Saaka waxaan tegnay meeshii annagoo odayaashii, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha beesha Habaryeysi, waxaan tegnay maanta meeshii lagu haystay odaygaa raqdahe meesha jiifee Bada Kaahin. Maanta dhul la qabsanayaa ma jiro. 140 buu jiraa. 140-kaaba uu lahaa Ingiriiskii baa bixiyey. Beerta sharcigeegii iyo waxeegiiba huu u dhan yahay waxaasoo dhan eyna maxkamadi xakumin, eenan tol xakumin oo guurta Soomaaliya oo odayaalihii xakumin. Fulinta lagu samaynayo ee maanta booliska, fulinta lagu samaynayo ee maanta boolisku halkaa uu ku yimid ee bara saabku amarka uu bixinayo, bara saabka iyo maayirka iyo maayirkii hore ooy maayiradani yihiin dadka dhulkale kuwii u saxeexay ee faylashoodii ay haystaan, bini'aadmigii laga iibiyey, haddana maanta odaygii lagu dul toogtay, aqalladii rasaastii ku taallo, wixii dhagax halkaa ay dhigteen ee ummaddii laga iibiyey dhigatayna la guray oo hantidoodii la dhacay. Qoladii qaadanaysay ee loo fulinayeyna dee meesha wax looga jeeda annagu ma garanayna. Iminka intoo dhagax iyo ciid loo soo shubay jagooyinkii raggii hore ee maayiradii laga haysto fasaxa iyo naqshadoodii iyo bahasho waxoogiiba la hayo, haddana maanta inay qoladii kale loo jeexo oo dib loogu sameeyo, awood lagu muquuniyo, boolis la dul dhigo, arrin xaaraana weey. Reebeda hadday qaldan yihiin oy diidan yihiin wixii maxkamadi ugu talisay ama tol ugu taliyey, xeer baa beeraha lagu kala baxaa. Xoog maanta wax lagu kala qaataa ma jiro. Waxbaa laga hurinayaa meesha. Dadkii ka qaban lahaa baa nahay ee ilmo Beda hadday qaldan yihiin oy wax dulmiga qaadanayaan, ciddii qaban lahayd baa nahay. Beeshayadu bee dadka dulmida maaha, waa la yaqaanaa. Xaqayagii baan ku ooyeynaa, dumarkii baa la nagaga laayey, cid walba waa la samey. Intaa dulqaad baan muujino, ilmo Bedaan hor taagannahay. Guryihii baa xabad lala dhacay, odaygii raqdiga intaa lahaa oon maanta kici karayn baa lagu dul maaragtay lagu dul boolikaasay. Waxaan doonaynaa dawladda, waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha sharciga, ninkii wax naga doonaya maxkamad ha furto ee xoolaha bedelihi, sharci baan ku kala baxaynaa, waanu haynaa. Hadday ilmo Beda sharci lagaga xakuma hayaan bara saabka iyo maayirku, annagaa ka qabanayna, hanoo keenaan. Haddii kale yayna nabadgelyo xumo waddanka ka abuurin, yayna dhibaatahan dhulka jirin keenin. Waxaan dawladaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha iyo maamulka dawladda oo dhan u sheegaynaa iyo wixii waxgarada, salaadiinta iyo cid walba, tii Ceelaf Weyn ka dhacday yayna ka dhicin. Waar meeshaa waxaa laga qabto, dawladdu ha soo farageliso, culayska dhinaca laga saaraya ha laga baxo, caqliilu ha soo farageliyo, gobolku ha soo farageliyo, degmadu ha soo farageliso, waxa laga qabto. Hadday sharci darre ku socdaan ilmo badan annagaa qabanayna, ha lanoo keeno. Laakiin waxay xaq u leeyihiin ilma hadduu naga hadhaya ka hadhi mayna, xabad baa ka bilaabmi, wixii ka dhacana iligaa ka mas-uula.
Ilaah nin walba xaqiisii. Intaasi horta waa duco, Allah inoo aqbalo. Kuwa laga cabanayo iyo kuwa cabanaya laftigooda labadaba xaqa Allah waafajiyo, wixii xaqana Alla meesha ka soo saaro. Kolley cabasho, anigu waxaan ka mid ahay oday dhaqameedka beeshan cabanaysa ee laga qaadayo dhulka laga qaadayo ee cabanaysa, odayaasha u aduqayda yaan ka mid ah. Waxay soo gaadhay cabasho, sidaa darteed cabashadaa inaan xaqiijiyo ayaanu imida meesha.
Horta kolley caalamkale waxaanan arag lagu arag inta aan leekahay, aan horena aanan u arag, dhegana aanan ku maqalin, dhaayana aanan ku arag, iyo horta meesha ka dhacay. Dhul maanta la qaybsanayo oo maanta la degayo dhulku ma aha. Nin walba xaqiisa dee horu u qaatay, boqolaal sanaan lagu dhaqnaa. Waa dhul magaaloobay, waa dhul maxaanku idhaahdaa toob banaan leh, waa dhul naqshadaysan oo sharci loo wada haysto. Waxaa wax lala yaabaa 160 jago hoosteesan oo dhagixii yaallo oo dawlad sharciyaysay oo nin walba sharci uu haysto, in haddana kuwii u sameeyey balaanka u sameeyey ee naqshadda u sameeyey ee sharciga u sameeyey inta haddana ay cagafya la soo kaxaystay oo awood dawladeed kaashanaya in lagu baabi'iyo oo lagu dumiyo oo dadkii hantidoodii sidaa lagu biliqaysto. Horta waxaana weligii ka arag Somalilandna kama dhicin. Waa wax inagu cusub weeye. Odayga cadka halkaa jiifa oon arkaya gidaar walba inay xabadi ku taallo cadka ah, dee waxaan u malaynaya malaha maanta hadli karayn baa laleeyahay. Aan u malaynayaa awalba hadduu dhulka lahayn dee awalba looma yimaadeene, dee malaha maanta ma hadli karaya laleeyahay badankaahi. Markaa waxaa weeye sidaas darteed annagoo ilaalinaya nabadgelyada, annagoo odayaashii beesha, annaga oo ka hor tegayna waxyaabaha dhici doona ee meeshaa ka dhici doona, dhibaatada ka iman doonta, annagoo ka hor tegayna, waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe ee ummadda, dowladda sare ee ummadda u dhaxaysa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo u horreeyo, wasiirka arrimaha gudaha u horreeyo, maxaanku idhaahdaa, hay-adaha sharci dejinta, culimaa udiinka, odayaasha gobolka, dhammaan waxgaradka ummadda ee maxaanku idhahdaa waddanka ku nool. War waxaanaan harow arag baa dhacay. Beelihii dee waa laysku hor keenay, isku dhac beeleed baa la wadaa. Waxay uga dan leeyihiin ma garanay anu maayarka iyo bara saabku, dee waxay uga dan leeyihiin ma fahmayo anugu meeshan. Ee ummadna hantidoodii loo baabi'iyey, looga raray meesha, ummadna hantideedii gaadh looga hayo ee loogu rogayo ee loogu dhisayo, ee taangiyadii biyuhu kuwaa yihiin, ee sibirkii kaa yahay, ee niistii taa tahay, ee loogu dhisayo awood loogu fulinayo, kuwana awood loogaga raray ee hantidoodii meel loogu dhigtay. Dee anu waxay ku dhacday ma garanayo. Wax laga yaa yani wax laga cadhooday wey, laga fajaca weeye. Sidaas darteed waxa weeye malaha dee waxaa laga rabaa maya tii Ceelafweyn ka dhacday kale inta ka dhaca laga rabaa maya. Gele bursiis dili waaye malaha. Dee malaha barasaabka waxa gobolka lagu soo diro inuu iska hor keeno ayaa lagu soo dira mayaya. Anagu waxaan hadalkay ku soo koobayaa arrintaasi degdega, cid kasta oo garaadlaa, cid kasta oo dowladda ka mid a oo u horeysa wasaaradda arrimaha guduhu, arrintaasi degdega ha loo soo fargeliyaan leh. Haddii kale dee nabadgelyada darrada laga abuurayo meesha dee way dhici, dadkaa dee madaxaa la isla gali, mas-uuliyaddana de ciddii waxaa samaysay iyadaa qaadi doonta.